Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan gebi ahaantiinba. Haddii ay maalin idiin tahay, haddii ay habeen idiin tahayna, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Meel kastoo dunida aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay yani waqtiga idinta idinka og. Kusoo dhawaada channelka Xantar. Muuqaalkan haddii aad daawanaysid, dhanka commentiga fikirkaaga ula wadaag waqti xaadirkan magaalada ay ku sugan tahay. Mideeda kaleeto, muuqaalkan waxaa ugu talagalay in aan kaga jawaabo su-aalo aad isoo weydiiseen oo aniga naftirkayga aa idin dhahaybo waad i weydiin kartaa wixii su-aal ah, kalana soco dhanka YouTube-ka. Su-aashaas oo aad iga soo weydiiseen dhanka Instagram-ka, dhammaan wixii su-aala aad isoo weydiiseen inta ugu muhiimsan oo hadda aan ka jawaabi kara ayaan ka jawaabaa. Muuqaalka kaletana part 2 waxaa idin sii doonaa fursad aad su-aalaha igu weydii doontaan oo maskaxdiina ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, ma kusii fogaanayno hadalka. Waxaan isku dayaynaa su-aalaha nala soo weydiiyey in aan kasii jawaabo. Qof walibana su-aasha usoo weydiiyey qaabkay tahay inaan ugu jawaabo. Mideeda kale, waxaa jiro su-aalo qaar ayaan saddex qofood ama laba qofood oo hal su-aal i weydiiyey, taasna waxaan kasoo qaatay oo keliya hal su-aal oo hal jawaab ayaa leedahay. Yacni saddex qofooda waxay ku weydiinayaan hal su-aal oo isku mid ah. For example, qof baa ku leeyahay intay jeceshahay inaad tagtid, hadda wuxuu ku leeyahay intay jeceshahay inaad ku noolaad, qof wuxuu ku leeyahay intay jeceshahay inaad tagtid. So marka hal jawaab ay leedahay oo keliya. Anyway, su-aalihiina jawaabteeda ayaad ku arki doontaan muuqaalkan. Marka barnaamijkeena ayaa gudaha usii gelayna. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe sar si aad la socotid muuqaalada xiga. Hadda diyaaratiin sooma? Aad iyo aad wallahi adika ilaahay markiis. Okay, bal aan aragno su-aasha koowaad.
Soodkaaga macaantiise haneesa.
Alxamdulilah, xaaladeedu waa okay, balaayo ma jirto, aniga waa caafimaad qabaa. Sida aniga aan u caafimaad qabana, waxaa rajeynaa adiga muuqaalka daawanaya inaa caafimaad qabtid, familiga dhammaan qaraabada kulligoodna in ay caafimaad qabaan oo wax balaaya ah aysan jirin. Ilaahayna hadda nooma keeno, ilaahayna mana tuso. Halkaas Allah naga barsiyo, balka ilaahay naga barsiyo wixii balaaya ah. Bal next.
Kusalalaaye.
Waan riyoon karaa, laakiin adiga ayaa rumayn karaa. Ahaantii waa run, anigu waan riyoon karaa, adiga ayaana rumayn karaa. Hadda waxaa laga yaabaa in aan ku riyooday aniga inaan gaaro 1 milyan. Waa riyo, laakiin adigaa rumayn karaa. Sidee ku rumayn kartaa? Inaad subscribe saartid, saaxiibkaaga subscribe oo saaro, familkiina subscribe oo saaro, deriska oo subscribe saaro, waa rumayn kartaa. Yacni far kaligeed foolma dhaqdo, yani wadajir unbaa wax lagu sameeyaa. Muuqaalkaasna xilli aan Malaysia jooga ayaan sameeyey. Sawirkaasna wuxuu ahaa sawir xasuus ah oo riyo ah, ilaahay amarkiis. Laakiin wax walba iska dhacsaba, wax walba waqtigaa iska keeno. Wallahi adika, wallahi adika aad baa ugu mahadsantahay adigana sida quruxda markaas ay la socotay. Gabadhan waxaa leeyahay waa mahadsan tahay xasuusta ay gelisay. Ilaahay amarkiis, wallahi, wallahi, wallahi ada aad iyo aad. Next. Messi or Ronaldo? Obviously goatka, the greatest of all the time. Ciyaaryahan kubadiisa aa ku raaxaysanaysa markuu dheelayo, aa ku raaxaysanaysa markuu dhalinayo, aa ku raaxaysanaysa markuu baasayo. Ilaahay amarkiis, Leo Messi, absolutely. Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahan fiican, waa ciyaaryahan aan waxba laga qaban karin, waa ciyaaryahan amazing ah, but ama laakiin ani waxaa taageersanayo Leo Messi. Kolley dhanka commentiga adinka igula wadaaga, Messi iyo Ronaldo yaa taageersantihiin? Yaa ilaahay yaqaano, kuwa badan Ronaldo jecel. Ilaahay markiis, ilaahay markiis, kuwa badan laala camalo, wallahi adika. Okay, next question. Xamar Caddi, Xamar Cadde xeebteedaan u xiisaye, u xiisaye, wallahi Xamar, Xamar Cadde. Wallahi magaaladaas waa magaalada ku dhashay, waa jeclahay. Back to Muqdisho oo soo laabana, Xamar oo soo laabana. Kulley wixii reer Muqdisho ah haddii muuqaalka ay daawanaya, kulligiina farta soo taaga. Haddii muuqaalka aad daawanaysa reer Muqdisho, dhammaantiina farta soo taaga, waa idin soo laabanaa. Su-aalaha reer Muqdisho adinka idin weydiinaa dhammaantiin, taas oo ah: Muqdisho haddii laydin dhaho xaafadee ugu shidan, xaafadee dhihi lehdeen? Kulley adinkaa idiin daaya taas. Su-aashu waxay tahay, haddii lagu dhaho magaalada Muqdisho xaafadee ugu shidan, midee isla markiiba maskaxdaada kusoo dhici lahayd? Adinkaa idin daayay dhanka commentiga. Walle adika, walle, walle adika. Next, haye. Qabiilkaaga saxda ah. Runaantii marka su-aasha ay tahay qabiilkaaga saxda ah, ma u malaynayo inuu jiro qof qabiil been ah sheeganayo. Qofkaas haddii uu jirane, wallaahi wax laga qaban karo walaal, arrintaas waa arrin waali ah. Qabiilkayga haddii aan kuu soo gaabiyo, Waa lix laba ka jar, lix laba ka jar, yani lix laba ka jar, that means afar qoble mursade walle anaga cidda lacagta Ilaahay warkiisa. Warri waa iska fogaaday, waa iska fogaaday, laa ilaha illa Allah. Okay, waa mahadsan tahay, su-aashaada waa kaaga jawaabay. Next question, bal su-aasha xigta iyadana aa aragno walle taasaa.
Satisfy aan ka dhigo sadrigayga ku yaalaye.
Dalxiis sidaa daniiliyo daraha laguna siiyo deegaan qurxoon loo soo dalxiis tago. Magaaladaas waxaan jeclaa inaa xaaska geeyo hal mar ay soo aragto dooga, fardaha, dabaqyada dhaadheer, buundooyinka ku yaala Daniel Abu Saalax. Haddii dibadda ay noqotona, laba meel oo keliya ayaa markiiba maskaxdayda kusoo dhaceyso. Midda koowaad waxaan dhihi karaa Switzerland. Switzerland, sababtoo aan aad u jeclaa dooga cagaarka, waa magaalo doog. Midda labaadna waxaan dhihi karaa Singapore. Singapore, okay, maadaama Malaysia ay daris la ahayd. Ilaahay warkiis. Kulley adiga naftirkaa muuqaalka daawanayo, meel baa jeceshaa inaad dalxiis aad u tagtid. Comment hoose weli wadaag magaalada jeclaa lahayd adiga inaad dalxiis aad u aadid. Haddii dalka ay noqoto, yacni dalka haddii ay noqoto, intay jeclaa lahayd inaad dalxiis aad u, haddii dibadda ay noqotone, wadankay jeclaa lahayd aad iyo aad war adika. Next question, waa lees hayaa caawo.
Inaan ilaaliyo oo namarkaaga asmaacayo.
Malaysia aad iyo aad waa laga yaabaa inaan dib ugu laabto Malaysia, aadan u jeclahay. Waa laga yaabaa, obviously 200% xataa waa u laaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin wax walbo waxay leeyihiin waqti, waqtigeeda haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo waa aadi doonaa, waa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii nuu suurtagali weysna dee waqtiga kama hordhici karno. Marka next question, su-aasha xigta.
Arday manaad noqotee waan kugu
Afar xaas, afar xaas, afar xaas. Hees baa dhihi jirtay, afar baad u dhigan tahay. Okay, Soomaali horta Ilaah baa badin kara. Soomaali Ilaah baa badin kara wallahi. Horta Soomaali ma yaro, adduunkan meelo badan ayay kaga sugan yihiin fatil, ma yaro Soomaali. Aniga shakhsi ahaanteyda afar xaas maya, tabar mu hayo wallahi billah. Afar xaasa, inna lillahi, afar saaca ma ka bixi karo ani, halaa iga badan, just one waana haystaa, alxamdulilah, iga badan ma fatil warku wacda suma. Okay, next question.
Badani ubaxaan abuurnay aad buu u adkaada.
Oh my God, thank you very much. Aad u mahadsan tahay. Oh my God. Sidoo kaleeto walna walaal, Allah ku sharfo, farxad ku noolow. Farxaddu waaba agtiina, adinka agtiina farxadda taalaabo. Maba ogidin, laakiin adinka farxad agtiina taalaa. One love, Allah idin sharfo. Sidoo kale walaal macaan, thank you very much. Aad baa u mahadsan tahay. Luqadda af Carabiga haddaa ku wanaana. Shukran. Next. Runtii aad u jeclaa hooyo inaan la kulmo. Hore idinkugu sheegay, xoogaa waqtiga baa yara ciilaya, laakiin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waqtigana isaacido sida aan rabo ee wax u hagaagaan, wallahi anaa idinka jecel inaa hooyo la kulmo. Hooyana waa la kulmi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, laakiin waqtiga ayaan rajaynaya inuu isaacido sida aan aniga rabo, sababtoo ah waxyaabo badan aadan adinka ogeyn baa jiro. Marka Ilaahay wax walba ha fududeeyo, intaasaa dhihi karaa. Laakiin alxamdulilah, hooyo way caafimaad qabtaan, nabadeeda balaa ma jirto, wayna nooshahay. Farxadda Ilaah noo siyaadiyo, caafimaadkana Allah noo siyaadiyo. Next. Maya, weligeyga ma tegin Ethiopia, laakiin hal mid Ethiopia transit waa ku noqday. Anigoo magaalada Muqdisho u socda transit waa ku noqday. Haddana waa kasoo tagay. Next Hargeysa markaa aadayo, laakiin Ethiopia ma maray, Dubai maray. Laakiin tan Muqdisho markaa aadayay Ethiopia waa maray, transit ku noqday. Marka transit ma la dhihi karo yani qofka wuu tagay. Tegitaanka waxaa dhihi karaa magaalada inaad tagtid, dadka lasoo baashaashid, fan soo qaadatid, soo aragtid magaalada waxay tahay, kadibna aad kasoo tagtid. Markaas waa dhihi karaa magaaladaas waa tagay. Ethiopia weli ma tegin, laakiin waa rajaynaa. Kastay ahaataba, su-aalaha Waa idin soo koobay qaybta koowaad aad soo sameeyey. Insha Allah video kaleeta la socda, waxaa soo dhigi doonaa Instagramka. Wixii su-aal kaleeta aa qabtaanne waa isoo weydiin kartaan. Halkan waxaa jooga inaan idinkaga jawaabo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad baa idin jeclahay, farxad ku noolaada. Muuqaalka muuqaalka xiga Allah idin sharfo. Aad iyo aad wallahi adinka Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Salaama dhammaantiin, bye. Wallahi adinka.